Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay mid ka mida wasiirada Israa'iil ayaa waxa uu ka baaqday safar uu ku tegi lahaa qaaradda Yurub, gaar ahaan Belgium, sabab la xiriirta digniin adag oo uu helay iyo cabsi uu ka baqay in lagu xiro halkaasi. Faahfaahin iyo warbixin yaab leh ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, baarlamanka dalka Masar ayaa waxa ay qaateen go'aan taariikhi ah, kaas oo la xiriiro xaaladda reer Gaza. Waxaa sidoo kale magaalada Gaza maanta mar kale ku dabaaldegaya 300,000 oo reer Falastiina oo dib ugu soo noqotay waqooyiga Gaza. Waxa ayna fariin cad u direen Donald Trump oo isaga mar kale ku celiyey in uu rajaynayo in madaxweynaha Masar iyo boqorka dalka Urdun in ay aqbali doonaan codsigiisa. Guud ahaan dalka Maraykankana waxaa si xooggan uga socdo tarxiilka lagu bilaabay dadka sharci darrada lagu sheegay in ay ku joogaan dalkaasi. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga laho. Waa 28-ka bisha Rajab, oo ah bisha toddobaad taariikhda Islaamka, sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo dhanka kale miilaadiyaduna ay tahay 28-ka bisha koowaad sanadka 2025. Magacaygu waa Mustafa Cali. Mar kale aad baan kuusoo dhaweynayaa meel walba aad naga daawanayso. Aroornimo wanaagsan. Aynu ku bilaawno barnaamijkeena subaxnimo qodobka ugu horeeyo. Intaynu u gudagelin wasiirka qurbi joogta Israa'iil oo ka baaqday safar uu ku tegi lahaa dalka Belgium oo sheeko yaab leh halkaasi ku jirto, laakiin aan marka hore ku horumarino maxay tahay go'aanka la sheegay inay qaateen baarlamaanka dalka Masar. Waxaa fariistay kana dooday xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan reer Gaza, baarlamaanka dalka Masar iyo wararka soo cusboonaaday. Codayn ka dhacday baarlamaanka dalka Masar waxaa la sheegay gebi ahaan si aan kala har lahayn inay kulligood ugu codeeyeen inaysan marnaba aqbali karin baarlamaanka iyo guud ahaan madaxda iyo dadweynaha reer Masar in reer Falastiin dhulkooda laga soo daabulo ama laga soo eryado laga banaysto inay iyagu qayb ka noqdaan oo ay aqbalaan. Baarlamaanka Masar ayaa waxay u codeeyeen inaysan aqbalin in taariikhda mugdiga reer Gaza lagu wada inay qayb ka noqdaan oo iyagu baalka mugdiga ay taariikhda foosh xuni ay qayb ka noqon karaynin. Dadweynaha reer Masar ayaa sidoo kale waxay aada uga walwalsan yihiin xaaladda reer Gaza. Go'aanka baarlamaanka Masar ay qaateen ayaa waxaa la leeyahay waxa uu qayb ahaan guul weyn u yahay xaaladda Falastiiniyiinta, oo mar kale maantay waxaa isna hadalkii ku celiyey ahaa in reer Sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayso een hadalkii ahaa in la rabo reer Gaza in laga saaro dhulka Falastiiniyiinta Gaza oo dhan in la banaysto, waxaa ku celiyay Donald Trump. Sida Aljaziira ay kasoo xiganaysa warbaahinta Maraykanka iyo kuwo kale, Axios iyo kuwo kale, waxa ay leeyihiin dhammaantood in Donald Trump maanta uu mar kale sheegay in reer Gaza iyagu ay dan ugu jirto. Waxa uu leeyahay waxay u baahan yihiin inay ku noolaadaan meel aan dhib lahayn, oo Gaza waxay u ahayd cadaab. Trump marka kelmadda cadaabta aad ugu badan afkiisa la leeyahay, ayadoo warbixinno hore isbuucyo lasoo dhaafnay aan sheegnay cadaabtii uu sheegaya waxaa waxba dhaaminba, waxayba ka arkeenba LA oo ilaa ay hadda Los Angeles dadka waxaa looga digayaa inay guryahooda kusoo noqdaan. Dad ku dhudhow 50,000 ayaa ka qaxday, billions ayaana khasaartay. Haddana waxaa laga baqayaa cudurro halis ah. Waataan kusoo sheegnay barnaamijkeenii ugu dambeeyey xalay oo aan uga hadlaynay dabka Los Angeles. Qaybo ka mida Los Angeles dabkii ayaa weli ku dambeeya laleeyahay. Koonfurtana cudurro ayaa laga baqayaa inay ka dilaacaan, oo warbaahinta haddaad hadda geliso cudurrada faafo oo laleeyahay halis badan iyo dhibaato badan ayaa laga baqayaa inay ku sababto LA. Ba haddana Trump wuxuu maanta leeyahay reer Gaza waxa ay maarata ku noqotay meeshaas cadaab, marka waxay xaq u leeyihiin kulaha inay ku noolaadaan meel wanaagsan oo amni ah. Marka waxaan rajaynayaa buu leeyahy, isagaa dhahay, waxaan rajaynayaa boqorka Jordan, boqorka labaad Jordan, Boqor Cabdalla, Boqor Cabdallaha labaad baan ujeedaa, In uu aqbali doono madaxweynaha Masar Sisi, way ga aqbalayaan. Marka Maraykan waxay isticmaalayaan cadaadis ah qofkii warkooda diido in cunuqabateyn la saaro, dhaqaalaha laga jaraya, kaalmada laga jaraya. Dee Masar iyo Jordan labadaba kaalmay waxay ka helaan Maraykanka, laakiin labadaba cadaadis waxaa ka haysta gudaha dalalkooda oo ma aqbali doonaan dadkooda inay dhahaan maaragtay Maraykan Israa'iila dadkii cadaadis saaraya. Ayagana fursad bay u noqonayaan, albaabaday u furayaan. Waxaa la leeyahay taas ma ahan. Dadka reer Jordanna ma aqbali doonaan, dadka reer Masarna ma aqbali doonaan. Hadday aqbalaanna iyagay ku tahay fadeexad iyo ceeb iyo maaragtay arrin runtii taariikh mugdiya ay ku galaan. Waana tusaale qurux badan go-aanka maanta uu qaatay baarlamaanka dalka Egypt. Inkastoo awoodda baarlamaanka dalka Masar uu aada u kooban yahay oo waxay qaban karaan ay yar tahay marka loo eego qaabka hadda dowladnimada dalka Masar ay u dhisan tahay, waayo Sisi isaga awooddii oo dhanba iska leh, kuma imaanin doorasho xor iyo afgembi buu ku yimid. Waa tii Sisi uu afgembiyey Morsi oo la afduubtay. Marka qof noocaas ku yimid, macnaha marka horeba qaabka Sisi uu ku yimid markaa fiiriso, waxaa fahmi kartaa Maraykanka iyo Israa'iil iyo reer galbeedka waxaan inay yihiin wax muddo oo dhan la diyaariyey. Oo Mursi oo arrinta reer Gaza oo xitaa Gaza booqday, shirka Qaramada Midoobay ka sheegay, waa la afgembiyey. Nidaamka afgembi horaa laga aqoonsaday. Waa Siisi iyo kooxdiisa horaaba dowladnimadooda waa laga ansixiyay. Waxaa la yidhi adduunyadana markay saas camal dhacdo, madaxda waxaa samayso cunuqabateenaa la saaraa, cadaadis baa la saaraa, laakiin waxaas wax ka duwan. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimigalo, qeybta qiimaha badan ee quruxda badan waxa ay tahay muuqaalada iyo sawirada fariimaha ka imanaya magaalada Gaza ayay waxayiin kuwa indha ku doogsi ah. Dadku way isxabbay isiinayaan, xabadka isaarayaan. Ayaa soo baxay magaalada Gaza, waqooyiga Gaza, oo u dabaaldegaya farxadda ay gaareen, reereenta iyo guusha. Dhammaantood waxa ay dirayaan fariin isku mid ah, taasoo ah in Gaza deegaankooda dhulkooda uu yahay, ayna ka gorgortamaynin si kasta ay noqoto. Waxa ay leeyihiin waxaynu ku noolaan ku gooriyeen dhulkeenna. Waa fariin cad oo aan ka labalabayn lahayn ayaa la leeyahay oo ay reer Gaza, waqooyiga Gaza dirayaan. Walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socdo qodobka uu ka mid yahay maxay tahay wasiirka qurbajoogta Israa'iil waxaa ka baajiyay Belgium. Meeshan sheeko yaable ayaa ku jirta oo aan dul istaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka iskula eegi doonaa Netanyahu isbuuca dambe wuxuu u socdaa Maraykanka, Trump buu la kulmi doonaa. Marka horese aynu ku yaro hakano macadka Nuurul Islaam oo lagugu diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka ah adigoo gurigaada joogo, safar iyo socdaal aadan aadin, maalmo badanna ay kaa bixin. Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waaya aragnimo dheeraada u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba haddii aad danaynayso inaad Qur-aanka barato, waalid, adiga owlaadaadaba la xiriir Nuurul Islaam. Waxa ay ku barayaan sida Qur-aanka loo qoro, loo akhriyo, tarbiyada Islaamka. Haddaba waa fursad weyn, la xiriir si caruurtaada caqiidada saxda Islaamka lagugu baro, salaada iyo tarbiyada, ducooyinka lagugu faa'iideeyo caruurta. Wac oo la xiriir waalid taleefanada shaashada kaaga muuqda. Laha qiimigalo, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna, qaybtii u dambeysay. Qaybtan saakay waxaan iskula eegeynaa laba qodob oo ay ka mid yihiin wasiirka qurbo joogta Israa'iil, ninka loo yaqaano Amikhai, ayaa waxa uu ka baaqday safar uu ku tegayay caasimadda dalka Belgium ee Brussels. Safarka Brussels uu ku tegi lahaa waxa ay ahayd inuu ka hor khudbeeyo baarlamanka dalalka Yurub, laakiin waxa uu helay digniin, waa sida ay qorayaan warbaahintooda iyo qaar badan oo ka mid a warbaahinta caalamka. Dhammaantood waxa ay tilmaamayaan Amikhai in uu sheegay in isaga loo soo diray digniin ah in dowladda Belgium ay siin doonin xasanad diblomaasiyadeed oo wax immunity ah, diplomatic immunity wax la dhaho malihid bay ku dhaheen, oo macnaheedu waxa ay tahay waxaa lagu soo oogi karaa dacwo, waxaa la horgeyn karaa maxkamad, Waa lagu dhex jeebeyn karaa gudaha dalka Belgium. Tan waxay ku tusaysaa mar kale sida maamulka Netanyahu ay dhibaato weyn iyo culays weyn ugu noqotay dagaalka Gaza ay ka galeen. Dowladihii Yurub aadka runtii Israa'iil u taageeri jiray, qaar badan oo ka mid ah waa ay ka goosteen sababo la xiriiro tacadiga la sheegay maamulka Netanyahu inay magaalada Gaza ka geysteen. Waxaa la sheegay Gaza in ay ku dileen in ka badan 50,000 oo reer Gaza ah, iyadoo dhaawacana boqolaal kun uu gaaray. Waxaana la dudumiyey inta badan daarihii dhismayaashii magaalada Gaza. Si kastaba ha noqotee, Amikhai baaqashadii uu maanta ka baaqday oo weliba ay fariin u dirtay dowladda Belgium waxay caddaynaysaa in 124 dal intooda badan ay ku adag tahay madaxda Israa'iil inay u safraan, sababo la xiriira cabsi ay ka baqayaan in dalalkaas gudahooda lagu xiro. La soco hadda, Amikhai iyo wasiiradaas qaar badan oo ka mid ah ayaga maba la xukuminba, laguma xukumin in maxkamad ma soo xirin, ICC, ICJ baan ujeedaa, may xukumin in lasoo xiro. Laakiin marka dacwo lagu soo oogo, xitaa askartooda dacwo lagu soo oogaya, oo hadda askarta Israa'iil waxaa laleeyahay in ka badan 10 dal ayaa waxaa ka taallaa dacwad, oo hadday tagaan cabsi laga qabaa in lagu xiro. Askartii ma safri karaan, wasiiradii ma safri karaan, madaxdii ma safri karaan, ciriiri adag bay ku jiraan baa laleeyahay. Hadda la soco, Yurub waa meelaha sida aadka Israa'iil maalgelin iyo taageero mid walba shacab iyo siyaasiyiin loo taageeri jiray, laakiin waxaa lagu arkay gudaha Gaza ayaa waxaa diiday baa la dhaha caqliga insaanka caadiga inuu aqbalo sida shacabka loo dilay, caruurta loo baabi'iyey. Waana sababta wasiirka qurba joogta, annaga horta Soomaaliya ma leedahay wasiirka qurba joogta? Kelmadda diaspora waxaa leeyahay waa kelmad dhanka Israa'iil ka timid, diaspora haddaa maqasho. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, baarlamaankii EU khudbadii laga jeedin lahaa waa ku daysi. Sidoo kale waxaa isna ka hadlay arrimaha dhibaatadii loo geystay Yuhuudda xilligii Jarmalka. Waxaa ka hadlay madaxweynaha Israa'iil. Waxa uu sheegay in ay tahay midaysan adduunka iloobi doonin, caalamkana gaaraan Qaramada Midoobey hortiisa ayuu ka khudbeynayay. Waxa uuna yiri UN-ka qiimo weyn ma siimeynayaan dhibaatadii loo geystay dadka Yuhuudda ah, buu yiri. Laakiin waxaa dhanka kale isla iyaga lagu eedeynayaa inaysan iyaga laftirkooda, maadaama dhibaato noocaas hore usoo martay oo sidaa loo dhibaateeyey, aysan waxba maaragtay u qiimeynin reer Falastiin ayaa lagu eedeynayaa, oo reer Gaza dhibti iyaga ay ka sheeganayeen midaan wax weyn ka duwanayn, haddaysan la mid ahayn ama ay ka darnaynba, ayaa ku dhacday baa laleeyahay magaalada Gaza, oo dadkii waxaa la dilay dadkoodii, deegaanadoodii la buriyey, waa la qaxiyey. Dhib kasta oo ummad ku dhacda ayaa reer Gaza ku dhacday. Marka iyaga hadda waxay u ololeynayaan tooda in loo garaabo oo lala fahmo, laakiin lama arka miyaabaa laisleeyaha muuqaalka fariimada ka imaanaya reer Gaza, dhibaatada gaartay. Dabcan caalamka intiisa badan wuu arkaa. Maanta waxyaabaha Gaza aad u caawi waxaa ka mid ah adduunka in la marayo xilli wax walba ay yihiin cad iyo madow oo bannaanka ay yaalaan. Warbaahinta oo runtii hore sida telefishinadii, rediyoyaashii, newspaperadii aad baa looga maarmay, oo dadka hadda iyaga ayaa wararka soo diro. Waa laga tegay waayihii dadka warka loo soo taban jiray. Dadka iyaga ayaa hadda warka si toosa usoo tabinaya. Reer Gaza mararka qaar waxay soo dirayaan muuqaalo xaaladda ay ku sugan yihiin, iyagoo ku cabiraya sawir, iyagoo ku cabiraya erayo, iyagoo ka cabiraya muuqaalo. Taas ayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa baa la leeyahay in la qoro, la aruuriyo, la kaydiyo dulmiga loo geysanaya reer Gaza. Maanta janaalada YouTubeyada, warbaahinada, websaytyada, internetyada markaad furto dhammaantood, TikToka kulli, waxaad arkaysaa warbixino, muuqaalo laga diyaariyey waxa ku dhacay reer Gaza 471-kii maalmood ee militariga Israa'iil ay weerarada iyo duqeymada aan kala go-a lahayn ay ku wadeen gudaha magaalada Gaza. Waayo walaalaha qiimiga lahow, wasiirkan marka baaqashadiisa Amikhai uu ka baaqday Belgium Dabcan waxay sidoo kale fariin adag u diraysaa baa la leeyahay Netanyahu iyo maaragtay Yoav Gallant oo ayaga xukumanba. Nimankaas waaba xukumay, ninkan ma xukuno, ninkan xabsi ma maxkamad may xukumin, dacwo keliya wuxuu ka baqaa waxay tahay in maadaama immunityga waxa waaye waa xasaanad qofka diblomaasiga ah wadan walba uu tago, maadaama xil wadan uu hayo ama dal dowlad la aqoonsan yahay sida iyaga ay leeyihiin, waxa uu xaq u leeyahay inuu helo xasanad oo macnaheedu ay tahay lama xiri karo, shuruucda caalamiga ayay ka hor imaanaysaa. Laakiin intaan la xirin ka hor dowladda ayaa xaq waxay u leedahay oo martidu u yahay inay u sheegto inay xasanada kala laabato. Xasanada lagala noqon karaa haddii lagu qabto, lagu eedeeyo ama lagu soo ogo dacwad ku xadgudub xuquuqul insaan dalkiisa iyo dal kale oo bannaanka ah baa noqoto. Taas marka waxa ay sababaysaa in meeshaasi ay keento in awood ay u yeelan karaan sharci fuliyaasha in ay dacwad ka keenaan, kadibna la xiro siyaasigaas iyo madaxdaas xasanada lagala noqday. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka waxaanu kusoo xiraynaa, walaalaha qiimiga lahow, dalka Maraykanka waxaa si xawliya oo yaab badan uga socdo qabqabashada, xirxirista iyo tarxiilka dadka la sheegay sharci darro inay ku joogaan Maraykanka gudihiisa. Kumanaan kun ayaa gobolada dalka Maraykanka laga ugaarsanaya. Dadka waa la istaajinayaa. Waxaa la leeyahay dhowr sano ka hor Sacuudiga say ahayd ayuu hadda Maraykanka noqday. Haati ciqaama uu maraya hadda Sacuudiga. Waa lagu qabanayaa ajnabi haddaad tahay. Weliba suuqyada ajnabiga ayaa aada loo maaragtay tegayaa iyo meelaha dadku ay iskugu yimaadaan. Qofka waa la istaajinaya, waxaa la weydiinayaa ma haysataa sharci deganaasho iyo dhalasho? Hadduu dhaho maya, waa la qabanaya qofka, waa la tarxiilaya. Fiisaan ku joogaa, fiisihiisa waxaa la weydiinaya waqtiga dhacayso. Qof kasta oo loo arko inuu sharcigiisa dhacay ama sharci darro ku joogo waa la qabanayaa. Dalalka Latin America dad badan baa laga tuuray. Africa iyo Carabta hadda kuwo badan baa loo wadaa. Trump nidaamkiisa waxaa leeyahay meesha xitaa hadduu dagaal ka jiro iyo hadduusan ka jirin isagu ma kala socdo. Wadankaas dagaalaa ka socda, dad looma celi kara iyo xuquuqul insaankay ka hor imaanaysaa iyo sharciga Qaramada Midoobey, waxaasoo dhan ma jirto. Waa la qabanayaa, waa la tarxiilaya, waa la qabanayaa, waa la tarxiilayaa. Adduunkii oo dhan waxaa leeyahay dad baa loo sii wadaa. Waxa isbursanaya booliiska maaragtay Trump, maamulka Maraykanka iyo dadweynaha kale orod ka socdo. Qof waxaa arkaysa laamiga xoog ku goynaya kadib markii la weydiiyey sharci. Sacuudiga waxaa lagu eedeyn jiray dadka qaar iyagoo ka orday arday askarta Sacuudiga ayaa baabuuro dardari jirtay. Hadda Maraykanka iyagoo askartooda lagu ordayo ayay dadkii waxay dardarayaan baabuuro khatar ugu jira inay dardaraan. Waxaa la arkayay dadka qaar oo laga wareysanayay inta sano ay Maraykanka joogeen. Qof waxaa arkaya kule waxaan joogaa 20 sano, qof ku dhahaya 50 sano ayaan joogaa, 40 sano ayaan jooga. Qaaraa ilmahoodii ku dhashay, ciyaalkoodii ayagaa la kala geenaya reerahoodii. Qaar aan dembiye gelin, qaar dembiye soo galay, qaar sharcigii uu ka dhacay, wixii oo dhan waa la wadaa oo waa la tarxiilayaa. Walaalaha qiimiga loo, barnaamijkeena iyo aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo inteenu kulmayno barnaamijkan mid lamid a, walaalkii Mustafa Cali oo idinle nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.